Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaatiin barnaamijka kulan wareedka Radio Magan. Waxaana toddobaadkan uu idinkaga imaanayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka kulan wareedka waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada oo ansixiyay magaca xarun lagula dagaalamayo fikirka xagjirka ah. Weriye Cabdalla Muumin oo sheegay in uu la kulmay tacadiyo iyo xanuuno uu ka qaaday muddadii uu u xirnaa dowladda. SSC oo mar kale sheegtay in aysan waafaqaynin aragtida Somaliland aaminsan tahay ee kala go'a Soomaaliya. Somaliland oo loogu baaqay in ciidamadeeda kala baxdo deegaanada SSC iyo Mareykanka oo ka fikirayo xayiraado lagu soo rogo hogaamiyaha Somaliland. Iyo Puntland oo ka hortimid magacaabis Cabdikariin Guuleed oo dikreeto madaxweyne lagu magacaabay ergeyga wadahadalka Somaliland iyo dowladda federaalka. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqonaya xubnaha ciyaaraha iyo xogo sheeko. Magacaygu waa Yuusuf Salaad Maxamed, waxaan kasoo waramayaa Baydhabo. U diyaargaroowa dhegeysiga barnaamijka kulan wareedka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro.
Guud ahaan bahweynta Soomaaliyeed ee ku kala sugan gudaha dalka iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka, kuwaas oo daneynaya barashada xirfadda saxaafadda, taas oo kaa caawinaysa akhriska iyo fagaare ka hadalka dadka hortooda.
Waxaynu la socodsiinaynaa in macadka barashada fogaan darsiga iyo tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan uu bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed uu qaadan doono dufcad cusub, kuwaas oo lagu bari doono barashada saxaafadda si bilaash ah ama fari ah. Adiguba haddaad ka mid ahayd dadka muddo ku howlanaa barashada mihnada saxaafadda, inaynu kuu samaynay inaad si fari ah ku baran karto saxaafadda meel kasta oo aad joogto, gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waa lagugu barayaa qaybaha kala duwan ee saxaafadda iyo sharciyadeeda.
Fiiro gaar ah, dadka loogu talagalay fursaddan waa 30 qof oo keliya. Waxaa kaa xigta inaad isdiiwaan geliso kana mid noqotid dufcadda cusub ee Ramadaanka aynu qaadanayno. Yaana lagaa buuxin oo lagaaga hormarin fursaddan qaaliga ah.
Sidoo kale ardayga saxaafadda horey u soo bartay ee aan shahaadada haysan, waxaan ka caawin doonaa inuu helo shahaado diblooma saxaafadeed ah oo uu bixinayo macadka barashada fogaan darsiyeedka cilmiga saxaafadda ee Magan.
Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa 0682348943.
Ballanteenu waa inaan ka boganaa barashada mihnada saxaafadda annagoo ku kala nool meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah.
Waa hagaag, aan u gudubno barnaamijkeena. Waxaan soo qabanayaa dhankii qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada oo ansixiyay magaca xarun lagula dagaalamayo fikirka xagjirka ah. Weriye Cabdiqaadir Cabdulaahi Yuusuf ayaa sii dhamaystiraya qodobkan.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyay shirka amniga oo looga hadlay dardargelinta sugidda amniga guud ee dalka iyo ciribtirka khawaarijta. Shirkan amniga ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay shuruucda hortabinta u leh amniga iyo qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran, taasi oo muddooyinkii dambe laga sameeyay horumar wanaagsan. Shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira howlgallada socda ee lagu xasilinayo amniga guud ee dalka iyo wejiga labaad ee howlgallada dagaalka laga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Inta uu socday shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu lafa-guray qorshaha qaran ee ka hortagga fikirka xagjirka ah oo ahmiyad gaar ah u leh dalka, si loo helo bulsho amni iyo nabad ku wada nool. Shirka ayaa waxaa lagu ansixiyay magaca iyo waajibaadka Xarunta Qaran ee La Dagaalanka Fikirka Xagjirka ah ee WANO, taasi oo hoos tegaysa xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, sida la sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Xamse. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ahmiyadda koowaad siinayso xasilinta iyo xoreynta dalka, Si bulshada Soomaaliyeed looga qaado culayska Khawaarijta ay ku hayaan, dalkuna uu u gaaro horumar iyo cadaalad. Diyaarinta sharciyada horqabadka u leh amniga iyo qaranka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dagaal saddex jiha leh ku qaaday kooxda Al-Shabaab, kaasi oo looga gaaray guulo wax ku ool ah, kooxdana looga xoreeyay deegaano ay gacanta ku hayeen in ka badan 10 sano. Xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa dhowaan sheegtay in ay si guud u curyaamiyay hankii maaliyadeed ee kooxda Al-Shabaab, oo hoos u dhacay dhaqaalihii ay heli jirtay kooxda, isla markaana kala bar la dhimay dhaqaalihii soo geli jiray. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhan ah kooxaha argagixisada oo ay ugu horeyso kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay ka qayb qaadanayso dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Turkiga.
Weriye Cabdalla Muumin oo sheegay inuu la kulmay tacadiyo iyo xanuuno uu ka qaaday muddadii uu u xirnaa dowladda. Xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalists SJS Cabdalla Axmed Muumin oo la siiyay dhowaan ayaa qormo dheer ku soo saaray xariggii iyo tacadiyadii uu sheegay in lagula kacay. Cabdalla Muumin ayaa waxa uu sheegay in uu xanuunsaday intii uu xirnaa, uuna helin daryeel caafimaad ee lagama maarmaanka u ahaa xaaladiisa, isla markaana laga hor istaagay inay soo booqdaan ehelkiisa. Muddo 4 toddobaad ku dhow ayuu xanuunsanayay, iska daa in aan daawo helo, waxaa xitaa la iga hor istaagay in dhakhaatiirta iigu yimaadaan goobihii kala duwanaa ee afduubka la iigu hayay, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Weriye Cabdalla Muumin ayaa waxa kale oo uu weerar ku qaaday Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo Abshir Bukhaari oo sheegay in dartooda loo marsiiyay ciqaab nooc kasta ah, sida uu ku yiri qoraalkiisa. Xadgudubka, tagrifal iyo ciqaab nooc kasta ah la i marsiiyay Cabdiraxmaan Adaala iyo Abshir Bukhaari dartood. Maxkamadda aan xaqsoor u doontay laba Saalax, Saalax Dheere iyo Saalax Dabaan, ayaa mindi mariid leh igu afeystay. Waxaa la ii beegsaday qof ahaan iyo qoys ahaan, welina ma dhammaanin sharcigii dowladnimadii, waxayna noqdeen sida ay rabaan kooxda tirada yar ee milkiilayaasha isku sheegta, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Isku soo wada duuboo, weriye Cabdalla Muumin oo muddo dowladda u xirnaa ayaa dib xorriyadiisa u helay kadib markii beeshiisa uu ka dhashay cadaadis ku soo saareen dowladda in xabsiga laga sii daayo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Machadka Barashada Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarada Cilmiga Saxaafadda ee Magan oo looga haray soo saarista jiilasha cusub ee u caaboon inay ka muuqdaan masraxa warbaahineed ee casriga ah ayaa mar kale la socodsiinaya bahweynta aad u danaysa mihnada saxaafadda in uu bilaabay qaadashada fasalo cusub oo ka faa'iideysan kara mihnada saxaafadda. Machadkan ardadii ka aflaxay ayaa maanta u badan kuwo caan ka ah baraha bulshada iyo kuwo kale oo ka howlgala warbaahino maxalli ah oo ku kala yaal Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyagoo ku bartay hab cilmiyeed fogaan arag ah. Adiguba waad ka faa'iideysan kartaa haddii ay riyadaadu ahayd in aad mar uun noqoto wariye qalinkiisa kaga caanamaalo afkaarihiisa tolmoon. Haddaba wixii macluumaad ah waxaad kala soo xiriiri kartaa tirsiimaha lambar ee Somnet 0682348943 ama Hormuud 0612689108 ama Somtel 0622681008. Haddaba ballanteenu waa ka dhabaynta hamigeena iyo rajadeena saxaafadeed.
SSC oo mar kale sheegtay in aysan waafaqaynin aragtida Somaliland aaminsan tahay ee kala go'a Soomaaliya. Isimada dhaqanka ee SSC ayaa ka hadlay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo haatan noqday ergeyga arrimaha Somaliland kadib markii uu maalin ka hor magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. SSC ayaa mar kale hore shaacisay in ay soo dhaweyneyso magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey uga soo shaqeeyay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, balse waxa ay isimadu sheegeen in arrintan aysan quseyn xiisadda magaalada Laascaanood. Mid ka mid ah isimada dhaqanka ee SSC oo lagu magacaabo Garaad Saleebaan ayaa xusay in dhankooda aysan wax shaqo ah ku lahayn wadahadalkaas, balse ay guul u rajeynayaan. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in ay iyagu doonayaan Sidii ay uga mid ahaan lahaayeen Soomaaliya si ay dadkooda iyo walaalahooda wax ula qaybsadaan. Waxaan u dhimanaynaa oo aan dhulkeena loo burburinayaa, inala go'aya, inaguna waxaan leenahay idinla go'aaminaynaa, ayuu mar kale yidhi Garaad Saleebaan. Dhankiisa waxaa horey magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed horey usoo dhaweeyay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku tilmaamay tilaabo wanaagsan oo hore loo qaaday dhanka wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Shalay waa tii la magacaabay ergeyga arrinta shirka u qabanqaabinaya dowladda federaalka. Arrinta waxaan u aragnaa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday. Ninkaas loo magacaabay mid aqoon badan u leh siyaasadda, aniguna waxaan soo dhaweynaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, Cabdikariin Guuleed xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa si degan loo rajeynayay in ka miro dhaliyo ay ku socdaan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo hakaday markii xukunka wareejiyay Xasan Sheekh iyo xulafadiisa xilligaas.
Ku soo dhowaada Xasan Ilka Case Data Service. Xasan Ilka Case Data waxaad ka helaysaa nuuc data waliba aad u baahan tahay, sida Hormuud iyo Somtel. Waa dooqaaga iyo jeebkaaga, 25 senti, nus dollar, $1 iyo ka badanba. Ka dalbo kana hel durbadiiba Xasan Ilka Case Data Service. Kaga gudub data kaasoo daada in badanna aad sugto. Xasan Ilka Case Data Service waa durbadiiba dalabkaaga, goortay tahaba waa lagu adeegayaa. Xasan Ilka Case Data Service wuxuu shaqeynayaa 7da maalmood iyo 24ka saac. Daqiiqadii aa u dirtaba teeda kale waad heli dalabkaaga, waxaana baahiyahaaga durbadiiba ka jawaabaya Xasan Ilka Case. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefantir sida shaashada kaaga muuqda, ama 0615679135 ama 0625679135. Xasan Ilka Case Data Service, durbadiiba hel, durbadiiba adeegaaga dalbo.
Dhanka kalena waxa aan aadaynaa xubintii xog sheeko. Weriye Zaynab Cabdiqaadir ayaa soo jeedinaysa.
Kusoo dhawaada xubinta xog sheeko. Waxaan idiin soo jeedinaysaa anigoo Saynab Cabdiqaadir ah. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa sheeko gaaban oo xikmad leh oo tilmaamayso wax badso wax beel ayay dhashaa. Waqti aan waqtigaan ahayn waxaa si wadajir ah ku wada noolaa nin ganacsade ah iyo xaaskiisii iyo caruur ay dhaleen. Qoysku aad ayay noloshoodii u raaxaysan jireen, waxayna lahaayeen digaagad qurux badan. Maalin kasta waxa ay dhali jirtay ukun dahabi ah oo ay lacag badan ka heli jireen. Laakiin ninku kuma uusan qanacsanayn halka ukun ee uu maalin kasta helayo. Waxa uuna rabay in ukumaha oo dhan mar qura ka wada helo digaagadda. Waxa uuna ku fikiray si arrintani ku dhici lahayd. Isla markiiba waxaa kusoo dhacday fikrad ah in uu digaagadda dilo si uu u helo ukumaha dahabiga ah oo dhan. Digaagadii ayuu soo qabtay, qoorta ayuuna ka jaray, jirkeedii ayuuna baaray, laakiin waxa uu ku arkay dhiig socda oo keliya. Aad ayuuna u naxay, sababtoo ah halka ukun xitaa kama uusan helin. Nolosha qoyskuna waxaa soo food saartay faqiirtinimo. Xikmadda sheekada: ninkii wax badan damcaa dhammaan ayuu waayaa. Xubintii xog sheeka waa iga intaas. Aan idinku celiyo barnaamijka kulan wareedka.
Waa tahay, waxaan markaa u laabanaynaa dhankii qodobadii inoo harsanaa. Somaliland oo lagu baaqay in ciidamadeeda kala baxdo deegaanada SSC iyo Mareykanka oo ka fikirayo xayiraado lagu soo rogo hogaamiyaha Somaliland. Cabdiqani Ismaaciil Cawad ayaa qodobkaasi isha sii marinaya.
Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa bilaabay in gargaarka gobolada SSC oo horey loo soo marsiin jiray dhinaca Somaliland ay usoo wareejiyaan dhinaca Puntland, xilli ay sii xoogeystay xiisada dagaal ee xukuumadda Somaliland iyo SSC u dhaxaysa. Garaadada SSC ayaa la sheegay inay ka gilgisheen in mucaawanooyinka beesha caalamka iyo deeqaha kale ee loogu talagalay dadkooda loo soo marsiiyo dhinaca Somaliland, iyaga oo doonaya in si toosa ay mucaawanooyinkaasi u helaan, halka Somaliland ay doonayso inay gacanta kusii hayso gobolada SSC. Somaliland ayaa culays badan ka wajahaysa caalamka tan iyo markii uu bilowday dagaalka, iyada oo dhowaan Maraykanku uu luuqad adag kula hadlay xukuumadda Somaliland.
Oo lagu eedeeyay inay Laascaanood ka geystay duqeymo aan loo meeldayin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dagaalka Laascaanood uu cawaaqib uga iman karo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, iyadoo ugu baaqday Somaliland inay ciidamadeeda kala baxdo magaalada Laascaanood. Dowladda Maraykanka waxay aada uga walaacsan tahay rabshadaha weli ka socda Laascaanood, waxayna saaxiibadeeda caalamka iyo deriskaba kula biiraysaa baaqa ku aadan in xiisadda la qaboojiyo, loona hoggaansamo xabad joojin la isku raacay, lana ogolaado gargaarka bini-aadamnimo, islamarkaana dib loo bilaabo wadahadallo xal loogu raadinayo, islamarkaana dib loo bilaabo wadahadallo ku wajahan xal nabadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rabshadaha sii socda ay kordhin doonaan suurtagalnimada in kooxaha xagjirka ahi ay abuuri karaan xasilooni darro ballaaran oo uga sii dari karta dhibaatada bini-aadamnimo ee hadda jirta. Si kastaba ha haatee, Somaliland ayaa ku andacoonaysa in caalamku uu rumaystay hadallada iyo dhawaaqa kasoo yeeray dhinacyada kasoo horjeeda ee xoogga SSC, iyada oo sheegtay in ciidamadeedu ay difaac ku jireen labadii bilood ee dagaalku uu socday, walow saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Somaliland ay dhowr jeer kusoo celceliyeen inay ciidamadoodu weerar yihiin.
Ugu dambeyntii, Puntland oo ka hortimid magacaabista Cabdikariin Guuleed oo dekreeto madaxweyne lagu magacaabay ergeyga wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka. Farxaan Cumar Xasan ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hortimid magacaabista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan sameeyay Cabdikariin Xuseen Guuleed uu magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Puntland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay magacaabista ergeyga arrimaha Somaliland, iyadoo ku dooday in xilligeeda la joogin magacaabista uu sameeyay madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tallaabada uu qaaday madaxweynaha lagu dulminayo xuquuqda gobolada SSC oo xilligan ay is hayaan xukuumadda Somaliland. Maanta waxaa u baahan in xuquuqdooda la ilaaliyo dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood ee guryahoodii laga barakiciyay oo in ka badan 80,000 ay Itoobiya u barakaceen oo ay geedaha hoostooda ku jiraan, ayuu yiri wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiirka ayaa waxa kale uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya xilligan oo dagaal ka socdo xarunta gobolka Sool ee Laascaanood looga fadhiyay magacaabidda ergeyga arrimaha bini'aadantinimada ee dadka ku barakacay colaadda ka taagan gobolkaasi. Inaad u magacowdid madaxweyne ergey gaar ah oo beesha caalamka kala shaqeeyo isku dubaridka gargaarka loo fidiyo dadkaasi ay guryahoodii ugu noqdaan ayay ahayd maanta oo lagaaga fadhiyay, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtigii madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa lagu yiri digreeto ka soo baxday Villa Soomaaliya. Si kastaba, Puntland ayaa hore qiil uga dhigatay Somaliland oo ay sheegtay in aan dastuurka la dhammaystiri karin ilaa laga keenayo Somaliland, kadib markii ay ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo kale.
Guud ahaan waxaan soo gaarnay dhammaadkii kulan wareedka maanta, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Salaad Maxamed. Farsamada barnaamijka iyo isku dabaridkiisa mahad ballaaran ha ka gaartee, waxaa noogu caawinayay ustaadkeena qaaliga ah Al-Ustaad Ismaaciil. Waxaan bahda Magan isku duuban idin leenahay nabadgelyo.